Waa qolkay ku jiraan, qolkaasayna ku afar xildhibaan baan intaan hubno halkaa ku jira inaysan mooshinka ay soo saxeexeen qayb ka noqon.
Kuma iyo kuma weeye?
Ma magacaabayo. Qof qol lagu soo xidhay ka laabasho maaha. Haddii ay ka laabanayaan mooshinka, xor bay u yihiin, ha yimaadeen golaha, loo soo daayo.
Xildhibaan, mooshinka u jabay, tiradii laydinka doonay xildhibaan mayna buuxin. Markaa idinku waxaad doonaysaan sharci darra doonaysaan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa la keenay mooshin wax lagaga bedelayo xeer hoosaadka golaha wakiiladu uu ku shaqeeyo. Haddaba intaasi kadib waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan, kadib markii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi in uu mooshinkaasi uu jaban yahay. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaano ay xidhan yihiin, islamarkaasina ay ku xidhan yihiin xarunta baarlamaanka ee Somaliland si uu mooshinkaasi u baaqdo.
Moobayladii iyo warbaahintoodiiba la farageliyo wey. Waa kuwa qolkay ku jiraan, qolkaasayna ku afar xildhibaan baan intaan hubno halkaa ku jira. Waxaa loo xidhay inaysan mooshinka ay soo saxeexeen qayb ka noqon.
Kuma iyo kuma weeye?
Ma magacaabayo, ma magacaabayo, sababta ma raalli kama aha. Way garaacayaan, khasab baa lagu haya.
Yaa ku haya?
Khasab baa lagu haya.
Yaa ku haya?
Waa askartaa idinka soo celisay ee idiin diidan.
Waxaa jira xildhibaano golihina joogay mooshinka soo gudbiyo, yidhi waa ka laabtay. Si kuwaas la mida meena kuwa nooga laaban karin?
Hadday ka laabanayaan, golaha ay ahayd inay yimaadaan oo halkaa kaga laabtaan.
Markaa xildhibaan,
Wax qol lagu soo xidhay ma aha ka laabasho ma aha. Qof qol lagu soo xidhay ka laabasho maaha. Haddii ay ka laabanayaan mooshinka, xor bay u yihiin, ha yimaadeen golaha, loo soo daayo, ha fadhiistay.
Xeerhoosaadkeena goluhu wuxuu sheegayaa 27 xildhibaan inay mooshinka soo gudbiyaan.
28.
Kuma qorna inay codtaag gacantaag lagu xaadiriyo, inay saxiix soo gudbiyaan. Xeerhoosaadkiina muxuu dhigayaa? Ma in xildhibaanka mooshinka soo gudbiyey uu gacanta taaga mise?
Saaka waxaanu keennay golaha mooshin. Mooshinkaas wuxuu quseeyey in golahu isu joojiyo. Runtii golahu wuu kala seeto dheereeyey. Waxaanu mooshinkan u keennay shirguddoonka golaha wakiiladu waxa uu ahaa shirguddoon golihii jeebadda ku qaatay. Mooshinkanna waxaa weeyaan mooshinkii dabarka u noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada. Xildhibaanadu ayakaa kursiga saaray, ayakaa mudnaanta siiyey. Kursiga waxay ku fuuleen waa fartii mudanayaasha, fartii mudanayaashay ku fuuleen. Runtii golaha wakiiladu wuxuu ku dhisan yahay ismaqal, is-ixtiraam, wax isu sheeg, isdhegaysi. Intiiba meesha way ka baxday. Markaa mooshinkaygan wuxuu quseeyey in golaha shirguddoonka golaha wakiilada 55 xeroosaadkiisa 55 mudane ayaa markii hore codka ka qaadayey, kalsoonida kala noqonayey, 42 in la keeno. Giire oo saaka guddoominayey golaha waxa uu caddaystay inaanu mooshinkaa si haba yaraatee aanu aqbalin, aanu dhegaysan. Mudanayaashuna way ka soo dareereen. Waxay uga soo dareereenna waxa weeyaan ilaa mooshinkaasu socdo golaha wax alaale wax ka soconaya ma jiraan.
Xildhibaan, mooshinka u jabay, tiradii laydinka doonay xildhibaan mayna buuxin. Markaa idinku waxaad doonaysaan sharci darra doonaysaan.
Moshinku muu jabin, fawdaa meesha laga sameeyey. Xildhibaanadu way joogeen, xildhibaanada qaar ayaa xoog lagaga soo saaray golaha.
Xildhibaanada xildhibaan sheegaysa, xildhibaanada xildhibaan jiraan.
Xildhibaanada qaar baa xoog lagaga soo saaray oo aan loo ogolayn.
Yaa soo saaray markaa?
Askar.